Dabkani ayaa ka kacay abaara shantii qaybo ka mid ah isbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaana uu dabkani ka kacay goobta isbitaalka guud ee magaalada Burco qashinka lagu daadiyo, iyadoona uu gudbay intaasi kadib dabkaasi oo ahaa mid xoogan istoodhada kaydka isbitaalka, goobta uu yaalo ejiimada soolarta ee daara isbitaalka. Waxaana dabkani oo ahaa mid yar uu markii dambe ku fiday istoodhadii ay yaaleen alaabaha kala duwan oo halkaasi ku shufbeelay, iyadoona ay baktiin kari waayeen ciidamada dabdamiska. Dabkani oo ahaa mid xoogan. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Rashiid Faarax iyo sidoo kale taliyayaasha saldhigyada Maxamed Cali iyo saldhigga dhexe, kuwaasi oo ka warbixiyey ilaa iminka khasaaraha ka dhashay dabkaasi inta uu leegyahay.
Waxaan halkan ku nimi gurmad fara badan oo aan aad iyo aad Ilaahay mahad ka sokow, Allaha casaawajallaha, dabka aanu xakamaynay oo aanu joojinay. Imika aragtaan in lagu guulaystay bakhtiintiisii, weliba meelaha halista ka gubtay, halkii mishiinadu yaalleen iyo halkii soolartu taallay. Waxaa gurmad fara badan sameeyey ciidamada debdemiska oo aan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqanno. Waxaa gurmad labaad oo maanta halbowlaha dalkaa sameeyey oo dhakhtarka badbaadiyey ciidanka amniga ee booliiska, oo taliyaha qaybta ugu horeeyo, taliyaha saldhigya dhexe, taliyaha Maxamed Cali, taliyaha Faarax Omaar, dhammaan taliyayaashii ciidamadu meel kasta joogaan ay u soo gurmadeen, oo iyadoo habeennimaa beeshinkuu jiifo, dadku dhaawac ah ay yaallaan, qalabkii meel walba maran yahay, leyrkiina naga baktiyey, runtii aana waxba u taagkeli karayn. Waxaa nala badbaadiyey runtii aad iyo soo gurmaday ciidamada booliiska, waa aragtaan, iyo dadweynaha. Waa dabka waynu xakamaynay. Ilaahay baa mahadle. Salaam.
Kolley riboodka khasaarihiisa iyo dhibtiisa waxa bixin doona iyo warbaahinta la hadli doona taliyaha qaybta, laakiin waxaan leenahay idinka laftigiinna howlgalka waa nala gasheen, aad baa u mahadsantihiin dhammaanteen.
Insha Allah bidnillaahi kariim, Ilaahay waa nagu guulaysiiyey inaannu dabino. Riboodkiisa iyo warbixintiisa dambe, insha Allah bidnillaahi kariim, waxaa ka warbixin doona aan u dhaafaya taliyaha qaybta booliska. Annagu intaasu baanu idiin sheegi doonaa inaannu ku guulaysanay, goobtaana joognay.
Inta la ogyahay ilaa iminka dabkani ayaan geysan wax khasaare nafeed ah marka laga reebo istoodhada kaydka isbitaalka, mashiinada leydhka ee soolarta oo khasaare uu soo gaadhsiiyey dabkaasi ka kacay galabta isbitaalka guud ee magaalada Burco oo la baktiyey abaaro 8:30 habeenimo. Waxaana xusid mudan in agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee magaalada Burco uu ka gaabsaday in wax laga weydiiyo dabkaasi ka kacay caawa isbitaalka guud ee magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.